Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa oo aanu ka xunahay geerida inantaa yar ee siqiirka ee ilmaha Nimco Cabdi Maxamed oo inta la kufsaday haddana la ceejiyey, haddana Gaadh la jiirsiiyey.
Gaari la jirsiiyey.
Yacnaa waxa ku cusub waa waxaan maqli jirnay qofka waa la dilay oo inan baa la kufsado, waa la dilay, hal mar baa la isdhaafiyey, xabad baa lagu dhuftay, laakiin waxay noqotay wax argagaxloo inagu cusub, waa dhacday inagu cusub.
Ilaa wa inna ilayhi raajicuun.
Saddex waxoo laysku daray waa dil
Waa kufsi
iyo weliba gaadhaanu jeersinay
Haa, iyo madaxaanu gaari ka jirsiina, cimaamad baanu ku jiidnay buu yidhi, labada gacmood baanu ku ciijinay.
Muxuu yidhi? Intaanu soo qaadnay baanu cimaamad Haye.
Ugu ciijinay. Markii dambena waa dhacday oo waa suuxday.
Haye.
Markii weli si la arkay inay nool tahayna taayirkaaba madaxa loogu ballaadhay.
Haye.
Ee waa
Nimankaas waxaa kaaga sii daran anigu dadkan inay darooga cabsan yihiin, inay dadkan waan yaabanahay. Waxaan ninku markuu hadlaya xataa oo leeyahay Waanu dilayoo waxaanu marinay cimaamad baanu ku ceejinay.
Haa. Waxbaa dilay.
Anigu waa argagaxay, waa iska shay, waaba caadiba, ninkaas waxbaba lama ahaba. Waa ka eeg.
Waxaa bal idinku wax ka dhahay.
Walaal, nimankii inamadii Soomaaliyeed maxaa arxankii ka qaaday? Maxaa inamadii Soomaaliyeed Ilaahay uga dhigay?
Ilaahay kama dhigin, Ilaahay shaydaan baa ka dhigay.
Haye.
Damiirxumayaalka.
Haye.
Waa adigii arkayo la deldel.
Oo la dil.
Oo la dil.
Oo la xabaal.
Oo la xabaal.
Oo balaayo cadaab la mariyey.
Oo cadaabla tiirka lagu xidh. Oo maxay ahayd toy gabay hadduu wax yahay laga gabay. Oo laga hees. Oo si walba la iiday wax samiriya iimaan. Wax anigu canaan dambe oo hadhay iminka halkaa ka nidhaahno garan maayo.
Haye.
Yaa.
Haye.
Wax dambe iminka canaanano. Canaantu way dhammaatay baan odhan lahaa anigu.
Haye.
Ma canaan baa ku hadhay? Maxaad samayn? Tii gabayeysi gabayda, tii buraanburaysi buraanburay, wadaadkii maxaadireynayay maxaadiree, kuwii dilka taagayay taage, maxakabadihii xukume. De wax anigu iminkaan idhaahdo way u hadheen nimankaa garan maayo.
Indhaha un markaan soo kala qaaday oo aan sidhi salaadii subax tuko oo aan salaadii subax aniyo walaashay usoo kacnayba aanu tukanayba, Facebook on baan saa ogno. Dee ilaa hadda wixiiba dadkii xataa kii aan wariye ah iyo kii wariye ah iyo ku kaleba waxay iska wada noqdeen, moogtahay inay nayuusyadii iyo wixii la socdaan. Teed labaadna xalay waxaanba kusoo jeednay Maraykanka iyo doorashadiisii. Waxaanu aragnay uu nimanka la wareejinayo labada wiil, waan fideogi baanu aragnay, argagax madaxii baa aniga waxaan kurina weynaaday, salaadii baanu tukan kari weyne, waanu argagaxnay. Horta reerka samiriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo inantaa yaree Nimco aan waxba galabsan. Labadaa nina waxaan arkayay commentiga waxa la yidhi haddii cadaalad jirto nimankaa cimaamad ha lagu ceejiyo.
Taayirna hala jiro.
Taayirna ha la jiirsiiyo, xabad inta geed lagu xidho xabad yaan lagu dhufan, sababtoo ah boqolaal ka horeeyaa ee xabad lagu dhuftay boqol. Midda kale, sheekada iga yaabisay ee aan walaal madaxayga ka dhaadhici weyday, sawta la yidhi nimanku yidhaahdaan guurkiibaa dumarkii wuu farabateenoo, maxaan idhahdaa halkan gabdhihiibaa badanoo, meey kuwaas badanaad sheegaysaan meeye?
Ma guursataan.
May guursadaan. Midda kale waaba inama yararoo qurqurux badan oo inama yararoo dhalinyara qurqurux badane, waxayba heli lahaayeen labo iyo saddex iyo afar rababa oo doonayo oo iyaga ku qanacsan oo daba cararaye, maxay u guursan waayeen?
Ilanay waa ta la yaaban yahay. Haddii cadaaladi jirto waa runtooda, nin waliba siduu inanta uu ku afkiisa ka qirtay uu dilo ha loo dilay isagana.
Sidii uu mid walba qirtay wuu la soo taagan yahay, wuuna qoslayaa. Yaa markuu sheegayo wuxuu leeyahay markaa gaariga haddii uu dansan yahay, maxay taleerku dansan yahay, waxba lagama garanayo, halkanaanu ka soo celinay, madaxaanu saa ugu dhignay, saasaan u marnay, waxaanu ku nidhi niyo intayna dacweyn lahayd oo na xidhxidhi lahayd oo anagana dacweyn lahayd oo na xidhxidhi lahayd, yaana la dacweyne, aynu isdhaafino. Midda kale aynu madaxa waxay sababtaan u marnay yaan la garan, reerkoodu garan.
Oo waaye haddiiba reerkooda garan waayey oo haddiiba inantii la garan waayey, miyaan Ilaaha Raxmaanka ay ku arkayn?
Ala laydin garan waa.
Miyaan cadaabi kaa dambayn? Miyaan Rabbi ku arkayn oo Raxmaan ku arkayn?
Laydin garan waadhe, laydin garan waa Ilaahay idinkii.
Haddaba haddaan laydin garanayn hore, haddaad tirahdeen Nimco Cabdi Maxamed yaana lagu garan, haddaan idinka laydin garan doonin insha Allah bismillaahi kariim. Cadaaladna laydin marin doonaa, cadaabina idinka dambaysaa, ciqaabkoo gurina idinka dambaysaa. Inaalna waa ina ilayhi raajicuun. Maxaa raggii arxanka ka qaaday? Maxaa walaal dadkan sawtii walaalo maxaa la odhan jiray? Ninba nink nimanku way arxan badan yihiin, nimanku waa naxariis badan yihiin, dad muslimiin, dad Soomaaliya walaalaa baynu nahay. Maxaa walaal inkaartani maxay tahay iyo mucjisadani?
Arxan laawayaal weeyaan. Nin baa arxamanahay naga hadho.
Ya.
May, Ilaahay baa shaydaan baana nagu qaadin mooyaane, Iglana arxan ma jiro halkaasaa dee waxaasaa ku cadaynaysa.
Arxan waa dhammaatay.
Arxan u dhamaan.
Nimankii na dumarkii aad lahaydeen wuu badan yahay oo ninkiiba 10 baa kusoo aadayna, meeye dumarkii?
Waata la yaabay.
Ya soo idinkii kufsaday waxaasoo dhan waxaa iga sii daran. Gabadh baa arrinta gabadha mucjisada ee ka horreysa anigu aanan weli madaxayga marnaba ilaawin. Nin baa waxa la yidhi gabadh baa foolatay. Markaasaa dhakhtar loogu yeedhaa, la yidhi kaalin, taxi baa loo helo haa hebel, salaamu calaykum walaal, soo tagsili maaha walaal, kaalay gabadha noola caro, dhakhtarka noo geey walaal, way foolatay. Dabeetana dhakhtarkii gabadhii baa tagsigii loo yeedho la saaray. Gabadha foolanaysaa saasay babtaasay haysaa, babtaasay haysaa, gaadhigaysaa u bixbixleeda.
Dee waad iska garanaysaa gabadh foolanaysa uun.
Gabadh foolanaysa waa iska fahmi kartaan. Gabadhii foolanaysay luuqa dambuba la gala, gabadhii buu kubsaday.
Ma gabadh foolanaysay?
Tii la soo saaray Ilaah baa saa igaga sarreeya ee foolinaysay baan ku uri wuu sii kubsaday, waddada kusii kubsaday.
Oo Iglanay maxaad u naga soo fadhiisisay meesha bele horaad soo aragtay?
Waxaan ku iri waxa kaaga sii daran islaan 80 jira oo indhalaa, oo 80 jira oo indhalaa, oo waxaan ku aan waxba arkayn, oo waxaan ku iri 80 jira oo tukubaysa, ka waran nimanka guriga kale kubsaday.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ee meesha waa la ceeboobeye.
Waxa kaaga sii daran inanta yaree sanadka jirta ninka kubsaday, waa sanad 1 year. Waxaana la yidhi isagaa dhalay aabaheed weyn, xataa nin kale mu ahayn. Bal waaye maxaa la aaminaya? Waaye nimankan xataa anu waxaan bayaabanahayba nimankan kuwa xataa wax dhalay ee laleeyahay waxbay dhaleen ee xaasaska guryaha carruurta see loogu aaminay? Ilaa walaal anagu yaabnay nimankan waxbaa sun baa wadankii soo gashay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata.
Yaa sun wadankii kaalma sun baa timi, sun ma sun aanan ogeyn, sun Ilaahay idinku ridiye, ma sun baa wadankii timi? Midda kale naagahan aad leedihiin meel bay taagtaagan yihiin oo aad leedihiin naagaha adduunkii oo naagaha qabsaday iyo raggii baa yaraaday iyo adduunyaa dhacday iyo naagihiiba waa tii la xisaabiyey, waa tii xisaabi dhacday, waa tii adduunyo dhacday, waa tii rogan iyo raasa abaa dhacay. Meeye maad naagahaas raadsataan? Waxa kaaga dar waa inama yaryaroo qurqurux badan, qurux badan, qurux. Mid baabaan sidii dadkan reer koonfureedka madaragtay Shabeelle iyo meelahaas. Bal waayahe markuu sharaxayo waxa iiga daran waxa la yidhi nin baa wuxuu yidhi mataqaana, waxa la yidhi geeridaan horta kaa qoslin geeri maaha. Nin baa wuxuu yidhi naagtii naag baa uu kufsaday, col baa usoo dhaco, naagtii bay ka kufsadeen.
Haye.
Markay horta dahabkii bay ka qaateen, markaasuu yidhi waayahay naagtii bay ku hor kufsadeen.
Haye. Haye.
Hadhow wuxuu yidhi mataqaana ninkii wuxuu yidhi fiiri abaay, in layna soo weeraro qadar Alle waaye, in dahabkaagii la qaato qadar Alle waaye,
Haye. Haye.
in hortee lagugu kufsado qadar Alle waaye, inaad la wadid laakiin khalad waaye. Marka yacnaha qadar Alle in wax la kufsaday qadar bayba ku dhacdayba, laakiin in iyadoo faraxsan la sharaxo la yidhaahdo markaasaanu saa samaynay, waxaanu nidhi saasaanu usoo qaadnay, madaxaanu xaggaa u jeedinay, markii hore gaariga leydhkaanu ka daminay, waa la faraxsan yahay, waa la sheekaynayaa. Waxa kaaga sii daran waxaa la dalbanayaa cafis.
Hana la cafiyo.
Waxaanu codsanaynaa in nala cafiyo, waxaanu codsanaynaa in nala yidhaahdo maxaa nalaga cafiyo, wixii waa dhaceen alla. Waxa kaaga daran kelmadaan la yaabay ee madaxayga kasi qalinaysa waxay ka taqaanaa Allaha u raxmaday si fiican waa u habaynay. Ilaahay mucjisa kuguba dhacday baan ku oo idinku dhacday oo dowladda waxaan maxay haytay aan leeyahay Puntland si fiican baad u gasheen, si fiican baad guri waxay geeyeen meel walba intay soo qabteen.
Ayuu taliyihii geeyey, wuxuu geeyey meeshii la geeyey, meeshii lagu kufsaday, meeshii dhegayga lagu mariyey. Yacni intaasoo dhan waan u hambalyaynaya horta ciidanka soo qabtay ee intaaba soo bandhigay.
Ee intaaba soo bandhigay.
Hambalyo iyo kal iyo laabaan u dirayaa say shacabka ugu taagan yihiin sidaasoo abadaana. Taliyihiina wuxuu yidhi, taliyihii baa iminka iga yaree maqane, wuxuu yidhi, sugan ku yara noqday, wuxuu yidhi qof kasta oo dembi galaa saasun baan u marinaynaa kowdhe. Marka nimankan halkan.
Thank you, dee wuu mahadsan yahay.
Hadda ayay si rasmiya ciyaaraha u bilaabi doonaan.
Sug sug.
Dhex mari doona labada xul ee markaasi gobollada.
Sug sug, ciyaarta hay dambaysee.
Balaa taagane.
Ah.
Ciyaarta waa laga daran.
Go'aanka maxkamadda wax leer aan shidnin.
Kiiskii baryaha baraha bulshada lala dhex wareegayay ahaa gabantayda oo meydkeeda laga helay duleedka magaalada Boosaaso iyo xafiiska xeerlaanta
Boosaas. Xafiiska xeeraalinta waxay
jiro wada baaraya in maanta uu soo gabagaboobay baaritaankii ilaahay kiis wixii macluumaada iyo kiiska conclusionkiisana aanu beri subax ku wareejinayno maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari si ay go'aan uga soo saarto haddii lahayd.
Waa taliyihii.
Bulshadana waxaan leeyahay hal isdejiyo. Waxaan idinku maqannahay cadaalad iyo waxa weeye wakti kastaba inaan gelin doono qof kasta oo dembi gala inaan cadaaladda geyn doono. Maxkamaddana cadaalad baan ka sugaynaa.
Wuxuu yidhi dee maxaa la yidhahdaa walaalo, taliyaha magaciisa hadda maskaxdii baa i wareegtay oo ma garanayo, laakiin si fiican baad u hadashay, waa kaaga mahad celinaynaa inaad cadaaladda hormarisay, inkastoo aanu ka jeclahayba maxkamaddu markay soo saarto in intii uu soo mariyey inantaa yar la mariyo. Labadaa ninba mid waaba yar yahayba, mid waa la duufsadaan isleeyahay ka yar.
Alle balaa qaadatay.
Ka yar waa la duufsadaan isleeyahay, ee balaayada waxa dhigay waa ka weyne habaarka iyo barhka qaba. Habaar alle ku saar.
Abaar baa ka maqanba.
Habaar alle ku saar, waa kaaska adduunka wareeriyey. Marka intaas, laakiin waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto ilmaha yaray, dembi ma laha, waa ilmo saqiira. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo reerkii ay ka baxday, Ilaahay hooyadii iyo aabihii iyo waalidiintii iyo intaba iyo Soomaaliya oo dhan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, hana ku qudro qaateen intii lasoo mariyeyna hala soo mariyo.